Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdiraxmaan Doon iyo maadadii sayniska fasalka koowaad. Maanta taariikhdu waxa weeye waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2020-ka, waana maalin Salaasa ah. Ardaydeena fasalka koowaad, kusoo dhawaada maadadeena. Waxaan ka bilaabi doonaa cutubka sagaalaad aynu bixin doono properties of matter, astaamaha matterka. Waxaynu hore soo dhignay, waxaynu bixinay sound oo cutubkii sideedaad halka soo dhamaynay. Markaynu soundkaa soo dhamaynay, aynu jooga soo dhamaynay, waxaynu u geli doonaa cutubkeena sagaalaad. Waxaynu u bixin doonaa astaamaha matterka ama properties of matter, astaamaha matterka. Marka matterka waxaa lagu magacaabaa sida caadi waxaa lagu qeexaaday shay kasta oo cufla culays leh, meel badan la buuxin kara, waxaa lagu magacaabaa matter baa la yidhaha. Hadda waxaynu ku baran doonaa cutubkeena astaamahooda. Marka matterka waxaa kamid ah astaamihiisa aynu ku baran doono qaar la arki karo oo duleed iyo qaar gudeed buu jira. Marka kuwa la arki karo aynu si gaar u baran doonaa ee dusha waxaa kamid ah shayga culayskiisa, cufkiisa, kuwa la cabiri kara ma jira, colorkiisa ama midabkiisa. Waxyaalaha noocaas waa astaamaha matterka ee la cabiri karo. Waayo, marka waxaynu baran doonaa discussing, ka doodidda, discussing, ka doodidda, the properties, astaamaha, of objects, walxaha. Discussing, ka doodidda, the properties, astaamaha, objects, walxaha. Marka maanta waxaynu si gaar u baran doonaa, waxaynu bixin doonaa qaabka walxaha ama shape of materials, waa qaabka walxaha. Marka walxaha qaarkood qaab waxay leeyihiin gooba ay leeyihiin sida kubadda oo kale. Qaarkood waxay leeyihiin qaar afargeesa ayay leeyihiin, sida qaar afargees ay leeyihiin sida laadhuuda oo kale. Qaarkood waxay leeyihiin qaab leydiya sida jaajuurka oo kale aynu baran doono. Marka waxaynu baran doonaa shape-ka ama qaabka ay leeyihiin walxo. Waxa la yidhi observe, indhe indhe, observe, arday, indhe indhe, these different shapes, qaababkan kala duwan, these different shapes, qaababkan kala duwan indhe indhe oo eeg. Marka halka waxay noogu qoran A baan u bixinay qaabkan ama shape-kan. Qaabkan waxa weeyaan waa rectangular shaped, waa qaab leydi oo kale ayuu leeyahay, waxaan u bixinay A. Qaabkan oo kale waxa weeyaan waa triangular shaped, qaab saddex xagal oo kale uu leeyahay, waxaan u bixinay B baan u bixinay. Kan oo kale waa cuboid oo kale, qaab cuboid oo kale uu leeyahay, oo waxa uu ka yimid square buu ka yimid, isna waxa uu leeyahay qaabka noocaasa. Halkaasoo kale waxaa inooga yaalla isaguna waa rectangle baa inoo yaalla ama waa rectangular shape isaguna. Afartaa qaab baynu soo sheegnay, A iyo B iyo C aanu u bixinay, A iyo B iyo C iyo D. Bal haddaba wax su'aal baa daba lana weydiin doonaa. Discuss, ka dood, discuss, ka dood, the properties, astaamaha, of the shapes, qaababka, shown above, ka muuqda xagga sare. Discuss, ka dood, the properties, astaamaha, of the shapes, qaababka, shown above, ka muuqda xagga sare. Waa which one have, keebaa leh? Which one have, keebaa leh? Markaa waxaa la weydiinaya su'aal baa la weydiin: which one have, keebaa leh? A ball shape, qaab kubadda oo kale. A ball shape, keebaa leh qaabkii kubadda oo kale? Waay, B na maxaa la weydiiyey? Keebaa leh sawirradan xagga sare nagu yaalla ee dice shape, qaabka laadhuuda oo kale, dice shape, qaabka laadhuuda oo kale. Halkana sida waxaa lagu yidhi brick shape, keebaa leh qaabka jaajuurka oo kale? Brick shape, qaabka jaajuurka oo kale keebaa leh? D-na waxaa la weydiiyey keebaa leh a triangular shape, qaabka saddexagasha oo kale, triangular shape, qaabka saddexagasha oo kale. Markaa su'aalahaasaynu bal haddaba aynu ka jawaabi doonaa. Horta sawirrada markaad arday adeegtaan eed afartaa sawir ba adeegtaan, keebaa leh qaabka kubadda oo kale? Waxaa idin muuqanaya afartaa sawir midna qaab kubadda oo kale ma laha. Marka waynu iskaga boodana. Haddana waxa la weydiiyey dice shape, keebaa leh qaabka laadhuuda oo kale? Marka laadhuuda waa qaab yar oo square oo kale ah oo lagu ciyaaro. Dice shape, qaabka laadhuuda oo kale. Marka kanaale qaabkii laadhuuda oo kale. Way, marka waxaan u bixinaa C-da ayaa leh qaab laadhuu. Waayo, brick shape waxaa kale lagu yidhi teebaa leh qaabka jaajuurka oo kale ama brick, jaajuurka oo kale. Jaajuurka oo kalena waxaa tanaale, jaajuurka waa ka guryaha lagu dhiso, isna waa rectangle. Markaa kaasaa jaajuurkiya ee brick shape qaabka jaajuurka oo kale. Waayo, teebaa leh triangular shape, qaabka saddexagash oo kalena teebale baa lagu yidhi? Markaa tan oo kalena waxay leedahay iyaduna qaabka saddexagash oo kale leedahay ama waa triangle ba. Waayo, B baa leh. Markaa shapes-kii saasaynu uga jawaabnay. Markaa maanta waxaynu barannay cashirkeenna aynu ku barnay ardayda shapeska iyo qaababka ay walxuhu yeelan karaan ama ay materialsku yeelan karaan oo ka mid ah astaamaha walxaha. Sawiradaana sawira, intaana saa u qora ardayda, casharkana saa u wada qora, fartana hagaajiya. Casharkeena maanta intaasuu nagu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.